Sidaa markaan u arkay heedhe uun baan yidhi, "Alla," niyadanka yidhi, dala naxayro qurux badan ayaa kugu soo qabta qaraca maalaha dhalay qurux badana. Lamaan hadlin habeenka, waan is adkeeye. Wuxuu igu yidhi saa markuu soo ag fadhiistay buu igu yidhi, meesha leyr yar biyo waxbaa ka baxbaxayay. Ana inan ba ila socotay, inantii un baa Bashiir iyo inankii kale la fadhiisatay oo inanka kale garanaysa. Dabadeedna ana walaalkii baan dee ka baqayo, niqaab baan xidhnaa, waan ag fadhiistay. Ma ag fadhiistay, suu igu yidhi, iftiinkaa iskaga kii gudub jaah. Waaba intaan doonay meelaan rabay rabo ma igu da-ay, ma maqli jirteen? Waaba intaan doonayayba. Waxaan ku iri, waan iskaga yara duway. Masaan ku iri, si fiican inaan ku arkaan doonayaa inanta quruxda badanee, madaxweynaha gabadhiisii baan haya. Dhegeysta asxaabe, maanta waxaan doonaya inaan Bashiir saan isku baranay idiga sheekeeyo, laakiin wayna kor ii qaataan, wayna ila garaysaan, wayna isoo follow garaysaan, iba caayo oo maalinta aniga aan habeenka aan arko in laygareeyey oo waxaan ku dhihi dalagama sheekeeyaana oo saa lay kala kiciye. Habeenkii ma seexdo, dumar bas ay eegaya xilli laynanta caanka wayna yaro qurux badan, indho jacaylaa leh. Shaaha iga daaya saaxiibeen, ciyaarta iga daaya. Idinkaa waxaasoo dhan i gaarsiiye imka waddada marka maraya in la ii yeedho Selma haay, aniguna qalbigaydi salaamay. Waxbay hadalkayda ku daalin. Habeen habeenada ka mid ah, aniga oo walaalkay ka baqaya, meel Suldaan la idhaahdo, wixii reer Burco way garanayaane, ayaan tegi dee waa lagu caweeyayo, dee waa layskaga shaahayo, ma garanaysaa? Baan tegay. Inanka Bashiir fadhiya, inan kaloo la fadhiya, inanka kaloo la fadhiya. Markaa waan isgaranaynay. Sidaa markaan u arkay heedhe uun baan yidhi, "Alla," niyadanka yidhi, dala naxayro qurux badan ayaa kugu soo qabta qaraca maalaha dhalay qurux badana. Lamaan hadlin habeenka, waan is adkeeye. Wuxuu igu yidhi saa markuu soo ag fadhiistay buu igu yidhi, meesha leyr yar biyo waxbaa ka baxbaxayay. Ana inan ba ila socotay, inantii un baa Bashiir iyo inankii kale la fadhiisatay oo inanka kale garanaysa. Dabadeedna ana walaalkii baan dee ka baqayo, niqaab baan xidhnaa, waan ag fadhiistay. Ma ag fadhiistay, suu igu yidhi, iftiinkaa iskaga kii gudub jaah. Waaba intaan doonay meelaan rabay rabo ma igu da-ay, ma maqli jirteen? Waaba intaan doonayayba. Waxaan ku iri, waan iskaga yara duway. Masaan ku iri, si fiican inaan ku arkaan doonayaa inanta quruxda badanee ya. Masaan ku iri, walle walaal, iga soo horjeesa haddaad doonaysa inaad i aragto. Waa kii iga soo horjeesto. Ninku iri, hadda ilaa haddaan garanay man Bashiir baa. Suu yidhi, haa, waad qurux badatay. Bal hagaan ku arkay isku dar waxbaasaa i dhex yaacay, dee waan iskala gara waaye. Iga ama xabiibtii, waxbaan duubaya, sheeko jacaylaan ka sheekeynaya, wax ma fahmi kartid. Na way iga sii dhammaanaysaa meeshii, inta kalena waa inii soo dhamaynaya. Aduu inanka habeenka sidii baan ku kala tagnay. Ma ku kala tagnay subaxdii 6dii subaxnimo ka ahayd baa inankii de meesha la fadhiyey ayaa anigu iskarinay. Inankii baan qaraac, waxaan ku walaal, ina Bashiir lambarkiisa isii. Waan ku dhuftay, hello. Ma horta waan qaraacay, uu dhacay, uu dhacay, layga qaban waayo. 12kii duhurnimo anoo qadida karinaya igu soo celisay. Kuri haa, misan ku sawirkayguna ima saarna, inan baa sawirkiisu ii saaray. Sii guri waa san kuri, Bashir iska waran sun masalmaa haddii Ilaahay baan ku dhitan aan sheegay. San kuri ayaa ii kaa sheegay. Suu yiri, dee waan ku garanaya codkaagan qayba xalaye. Markaa saxaabeynta kalena niga soo sheekeynaya, dadka yeeshaan nii soo sheega, haddii kalena aan yaan hadalka iska khasaareynin. Saaxiibayaal, iyo kala kiciya meesha dee warkaygana dhig.